Laba ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilka hooyo iyo saddex carruur oo ay dhashay ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada booliiska maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay, Allaha u naxariiste, hooye Sahro iyo sidoo kale saddex gabdhood ay dhashay. Dilkan ayaana si aadan loogu argagaxay halka uu falkaasi ka dhacay, waxaana markaasi kadib dhacay baaritaano ay sameynayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Ugu dambeyn laba ka mid ayaa gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena waxaa ilaa iyo haatan lagu raajoogaa raggii kale ee dilkaasi ka dambeeyey. Booliiska ayaana waxay sheegeen in haatan raggaasi lagu hayo xabsi gaar ah, iyagoona sugi doona cadaaladda, sidoo kalena lagu daba jiro dadkii kale ee ka dambeeyey falkaasi. Falkan ayaana ka dhacay Galgaduud, waxaana arrintani noqonaysaa xilli aanooyin qabiil maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen qaybo ka mid a gobolkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.